Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslama cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Macaashar almuslimiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmooyinkaa Rabbi nagu galladaystay waxaa ka mida nicmada carabka. Carabku wuxuu ka mid yahay Ilaahay nicmooyinka waaweyn ee uu nagu manaystay ee ay waajib tahay inaanu Rabbi uga mahad celinno. Ilahay isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: insaanka sawuma aanan yeelin laba indhood iyo carab iyo laba bishimood? Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Carabku waa waxa lagu kala saaro gaalnimada, kufriga iyo iimaanka. Yacni awliyaau shaytaan oo waxay doonaan isaga hadla iyo awliyaau raxmaan waxaa lagu kala gartaa carabkooda. Carabka sababkiisa yuu qofku jannaa ku mutaa ama uu cadaabta haawiya ugu hoobtaa meel fog uusan ka soo waaqsanaynin. Waxaa ku sugan saxiixaynka xadiidkii Abu Hurayra radia allaahu canhu oo rasuulku leeyahay, buu yidhi Abu Hurayra, addoonku wuxuu isaga hadlaa kelmad, kelmaddaas wax qiimo weyna agtiisa kama leh, markaasuu kelmaddaas sababteeda wuxuu ku mutaa inuu cadaabta jahannama ugu hoobto in ka fog mashriq iyo maqrib intay isu jiraan. Waa kelima afkiisa ka soo baxday oo uusan aad ugu fiirsanin. Maxay u sababtay? Jahannama in ninkaa uu ku mutaysto, weliba meel fog hoos ugu gaaro, walciyaadu billaah. Riwaayad kale oo fii Saxiix Bukhaari ku sugan baa waxay ahayd, addoonku kelmad buu isaga hadli Ilaahay raalli gelinaysa oo Ilaahay yacni uu ku farxaayo isagu, laakiin laa yulqi lahaa baalan, miisaankay leedahay ma oga, inay arrin culus tahay oo Rabbi raalli gelinaysa ma oga. Waa kelmad yaroo afkiisa ka soo baxday. Wuxuu rasuulku leeyahay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu darajooyin sare ugu qaadaa jannada dhexdeeda, waa meel saraa la geynaya liajli hadihi alkalima. Waxaad ogaanaysaa marka hadalkan aynu iska tuurayno inuu miisaan culus leeyahay oo uu qofku u sababayo ama inuu ku muto kelmad ka soo fakatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshihiisa, ama uu ku muto cadaabu jahannama inuu hoos in badan ugu sii socdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo uu weliba inoo damaanad qaaday qofka xifdiya afkiisa, carabkiisa qofka xifdiya, sida uu yacni fii Saxiix Albukhaari ku sugan xadiidka uu inoo warinayo Sahal ibnu Sacdin radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Sahal, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa ii damaanad qaadaya gadhkiisa xubinka ku dhex yaalla, macnaha shaarbaha iyo gadhka waa carabka waayo, yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo iyo xubinkiisa taranka ah, oo aniguna aan u kafaalad qaadaa qofkaasi janno inuu leeyahay? Yaa ka adkaan kara carabkiisa iyo xubinkiisa taranka oon janno meel u dhigaa, ayuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nebigan waxaan weydiiyey wax jannada igeliya naartana iga fogaya, rasuulka Allahu ii sheeg buu yidhi. Nebigu wax badanoo khayru u sheegay, abwaab alkhayr buu u tilmaamay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Mucaada, waxaasaan kuu sheego khayra, wax isku wada darsanaya ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi Mucaad: balaa yaa rasuula Allah, ii sheeg. Waxaanad khayr aho aad tiri jannaa lagu mudanaya, hal shay oo waxaasoo dhanba kaaga wada filan waa u baahnaya, rasuulka Allahu ii sheeg. Rasuulka carabkiisuu qabtay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu yidhi: Mucaadow, midkaan muu jeedaa? Dushaada ka ilaali, yuusan ku halaajin. Kufa calayka haada.
Qofku waxaa fudud inuu si fudud uu dadka kelmad uu isaga tuuro, uu wax ku yeelaayo qofkan muslimka cirdigiisa iyo sharafkiisa. Hebel jinkaygaa iska neceb kulaha. Maalin dhaweytaan mid wada fadhinay, nin baana soo agmaray muslim ah. Markaasuu ninkan ma u jeedaa niyahow, ninkan waxaan qalbigayga ka helayaa inaan yacni aan u gacan qaado. Oo muxuu kuu geystay ninkan? Niyahow waa kibir badan yahay kulaha. War kibirkiisa adi maxaa ku ogeysiiyey? Waxaan ku yidhi, ma og tahay ninkan Rabbi hadduu kibro iyo hadduusan kibri lahayn, sow ma ogeyd Rabbi la xisaabtamayo inuu jiro? Ma adiga xisaabaya? Wallaahi waa runtaa buu yidhi, laakiin waa iska necbahay kulaha. War ummaddan Ilaahay addoommadiisa niyo ha kaa nabadgaleen, geesi baa tahay, dhiiranidaana iska daa, dhiiranaantaan aad dhiiran tahay iska daa, ha ku cadaab mudanin. Wuxuu rasuulku leeyahay qof kastoo muslim ah waxaa ka xaaraama qof kaloo muslim ah inuu wax u geysto xoolihiisa, dhiiggiisa iyo sharafkiisaba inuu gaaro. Waxaa ka sii daran, rasuulku wuxuu inoo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, una leeyahay ribadu waa 73 baab waaye. Baabka ugu fudud, tan ugu yar, waxay la mid tahay buu rasuulku yidhi nin hooyadii dhashay wax ka raadsaday oo nikaaxsaday. Bal adigu meelgee hooyadii nin ku laabtay, waa tan ugu yar 73-kaa baab. Talo tee ugu weyn? Rasuulku wuxuu yidhi inna arba ribaa, ribada midda ugu weyn ee ugu khatarta badan leh ee ugu culus waa in aad qof muslim ah oo walaalka cirdigiisa iyo sharafkiisa aad si fudud uga sheegto. Soo inaguma badna hebel waa sidaa, waa kan, waa kan, oo adiga maxaa kuu geystay, yaa shaqo kaaga dhigay? Fii musnad imaami Axmed radia allahu canhu waxaa ku sugan sanad jayid oo Anas ibnu Malik radia allahu canhu noo warinaayo. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi markii la idheelmiyey, lamaa curija bi, samawaadka la ii kor yeelay, yaa waxaan soo maray buu rasuulku yidhi qolyo cidiyo dhaadheer, cidiyahooda sida biro oo kale waay, nuxaas ah. Waxay samaynayaan buu yidhi rasuulku, waxay ku xaganayaan wejigooda iyo laabtooda, sidaas ay ugu waxa weeyaan maqaarka iyo uga fiiqayaan. Intaan la yaabay buu rasuulku wuxuu yidhi, Jibriilow, kuwaani maxay yihiin? Kuwaan imtixaaman ee iscunaaya iyagu maxay yihiin? Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, haaulaa'i aladiina yaqacuuna fii acraadi annaas, yaakuluuna luxuuma annaas, dadka hilibkooda ka baxsan waayey, wayaqacuuna fii acraadihim, sharafkoodana si fudud bay ugu dhacayaan. Waa dadka afkooda laga baxsan waayey. Jazahaas yay yeelana ilaa qiyaami saaca, saasay isu cunaayaan. Waa musiibo khatar ah waay, musiibo waay, waynagu badan tahay. In ka badbaaday maantana inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane aad bay u yar tahay. Wuxuu leeyahay fii saxiixi Bukhaari waxaa ku sugan Caaisha radia allahu canha maalin maalmaha ka mid ah kelmad ka soo fakatay gabadha la qabay oo nabiga xaaskiisii ka mid ah oo Safiya la oran jiray. Bay rasuulka waxay, rasuulka alla, Safiya waxaa kaaga filan annahaa kada wa kada, way gaaban tahay. Rasuulka allahu, Safiya way gaaban tahay, intaa ma aysan dhaafsiin. Nebigu markiiba waa la booday, wuxuu yidhi, Caaisha, kelmadda kaa soo baxday haddii inta la qaado biyaha badda la dhex geeyo, biyaha badda o dhan ay qudhmin lahayd. Low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Kelmaddaa keliya kaa soo baxday, hebla saas waaye. Yani miisaanka Alle tabaaraka wa tacaala meeshay ka gaadhsiisan tahay khatartaasay leedahay, badday wada qurmin lahayd. Waxaa ku sugan Musnad Imaam Axmed, nabigu wuxuu leeyahay sala alla alay slam xadiid kale. Waxaa arrin khatara, maqaaxiyaha la fadhiyaa, meelaha majaalista lagu sheekaysanaya, qof baa qof iska qabsanaya, waaba khaldamaya, ka soo qaad kaasi.
Wuxuu doonaa ha isaga hadlo, laakiin waxaa aad u yar inuu qof yidhaahdo, "War ninkan faraha ka qaadnay, wax nagu dambaajinine." Aad bay u yar tahay. Fiirso marka rasuulka calayhi salaatu salaam ballanqaadka uu inoo tilmaamay: man dabba can cirdi akhiihi, walaalkii muslima qofka sharafkiisa difaaca, bilghaybati, isagoo maqan, ileen karaa haysta sow maaha, afkiisa iyo adinkiisa la kari waayey, qofkii marka qofkaa ka difaaca qofkaa muslimka ah, kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Ilaahay waajib iyo xaq waxaa ku noqonaysa dushiisa ninkaa qofka muslimkaa cirdigiisa difaacay inuu naarta ka xoreeyo. Sow darajo weyn ma aha? War inaga daa ninkan, annaga ma annagaa xisaabayna? Soo Rabbi male la xisaabtamaya. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, isaga hawlu taal way. Eesh khusanaa naxnu? Marka annaga maxaa naga khusa? Sheekadiisa sheekh naga xidh. Way yar tahay qof intaa ku baraaruga. Markaasaa laga caadrigta, haye, waaba la sii jiibinayaaba, hebel saan waay, wuxuu doono ha noqdo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku tilmaamay qofka muslimka cirdigiisa la gaaro, tusaale la soo qaata kan ugu liita. Wuxuu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: midkiin ma jecel yahay inuu walaalkii oo meyd ah hilibkiisa intuu dul yimaado googoosto? Meydkii ninkan muslimka uu cunaaya, waa cunaaya, intuu mindi usoo qaato yuu marba in goosana, markaasuu cunaaya. Sidaa ka waran, ma jeclaan lahayd? Ilahay wuxuu yidhi: fakarihtumuuhu. Arrintaa waa karhan lahaydeen, naftiinu idinma ayna siiseen qof meyd ah intaad dul timaado hilibkiisa oo bakti aad cunto. Waxaa sidaa la mida qof muslina oo aad xamato. Walaa yaktab bacdukum bacda, war qaarkiin qaara kale waxba yuusan ka sheegin. Nin saxaabiga rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, qiibadu maxay tahay? Xantan aad sida uga digtay maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Waa qof walaalkaa ood wax ka sheegto wuxuu dhibsanaayo." Markaasuu wuxuu: "Rasuulka Allow, hadduu yahay ka waran? Ninkan tuug waaye, wuxuu yahay baanba ku sheegayba, warkaasi waa tuuga, iska ilaaliyaan idhi, waana tuug, ogow waxaan ku sheegay. In kaana fiihi maa aquulu, ka waran rasuulkan waxaan ku idhi hadduu yahay?" Rasuulku wuxuu yidhi: "In kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtahu." Waxaad ku sheegaysa hadduu yahay, ogow wad xamatay. Wain lam yakun fiihi, hadduusan ahaynna, faqad iqtabtahu, waad ku been iyo buhtaan abuuratay, waa ay ka sii daran tahay. Marka marnaba adiga qof laguma dirsanin, allaahuma min baabi nasiixa, inaad qof u sheegto, "War hebel dhaqankaasuu leeyahay, niyo u tago, adaa laga yaabaa inuu wax kaa maqlaaye, u tago bal yani uga naseexee." Min baabi nasiixa, hawl kale iyo gaar waay. Laakiin in lagu sheekaysto qof muslima cirdigiisa wax laga sheego, walaalayaal, khatartaasay leedahay. Waayadana aad baa loogu fitnoobay, culimo iyo caamaba. Cid ka maangashaay waa khatar, aad bay u yar tahay, Ilahay inuu naxariistay mooyaane. Rabbi tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo adduun iyo aakhiraba. صلوا وسلموا على من أمركم الله بتسليمه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا قهار. اللهم اشف مرضى المسلمين، وعاف المبتلين، وارحم أموات المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم لا تخزنا ولا تفضحنا يوم العرض عليك. اللهم لا تخزنا ولا تفضحنا يوم العرض عليك.
اللهم ابيض وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة.